Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood, huwantii oo weerar gaadma ah kusoo qaaday ciidamada qaranka iyo dagaal nusa saaco socday oo sutida loo qabtay huwantii. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Boqor Burhaanka Daarood oo Garajaamac Garaa Ismaaciil u soo jeediyey fikrad ah inuu maamulka Puntland hoos keeno Laascaanood, isagoo sheegay in ka badan 400 oo ciidana inay kaga dhinteen huwanta, intaa in ka badanna aanu sii wadi karin hiil Daarood ciidamada u jooga. Iyo dhinaca kale Garajaamac Garaa Ismaaciil oo ku gacan saydhay fikradaasi uu soo jeediyey Burhaanku. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo ayay 15 ka mid a ciidamada huwantu ay isku dayeen xalay toole inay weerar gaadmo ah ku waxyeeleeyaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiida hore ee markaasi duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka ee markaasi ku sugan jiida hore ayaa waxaa la sheegay inay halkaa ay kaga jireen difaac markaa dhinaca buuraleyda ah, meel aanay ka filaynin markaasi ciidamada huwanta, iyagoo soo dhukusayo markaa isle waxyeelo weyn u geysta ciidamada qaranka ayaa halkaasi ku fashilmay weerarka gaadmadahi. Ciidamada qaranka oo markaasi aagaasi meesha aan laga filin ku sugnaa ayaa rasaas huwiyey kuwii markaasi weerarka gaadmada ah waday. Dagaal ilaa nuso saaca ama badh ku dhow ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegay markii dambe in sutada la qabtay ciidamada huwanta oo ay markii dambena kala firxadeen. Haddaba waxaa jira mid ka mid ah maxaabiistii laga qabtay huwanta ayaa waxa uu ahaa nin u dhashay beesha Ogaadeen, kaasi oo markaa macluumaad fara badan laga helay moobilkiisa baadhitaan hordhac ah oo lagu sameeyey. Maxbuuska la qabtay ayaa loo qaaday jeelka weyn ee magaalada Caynabo, halkaasi oo xogo dheeraada lagaga sii qori doono kahor inta aan markaa loo gudbin jeelka magaalada Burco. Ciidamada huwanta oo haatan markaa haddaba sii awood daraynaya oo markaa maalinba maalinta ka dambeysa sii daciifaya, kadib markii ay dhirbaaxooyin isdabajooga ay kala kulmeen ciidamada qaranka oo haatan huwantii awoodoodii ay daciiftay, ayaa waxay u muuqdaan hadda inay sii kala biriiqayaan ama sii kala burburayaan. Waxaa jira haddaba boqorka Daarood ninkaas ku tilmaama ee markaa Boqor Burhaan la yidhaahdo ayaa tala soo jeedin waxa uu sameeyey markaa Garajaamac Garaa Ismaaciil oo ah garaadka magaalada Laascaanood u taliya beesha degta ee Jaamac Siyaad. Ninkaasoo markaa garaadka Garajaamac Garaa Ismaaciil weeyaane, mowqifkiisu uu aad iyo aad uga soo horjeeda markaa in lagu daro Laascaanood oo la hoosgeeyo maamulka Puntland. Fikrad buu haddaba markaasi la yimi Burhaano, waxuu yidhi awood intaa ka badan ma samaynayno oo ma lihin buu yidhi dagaal aan kusii wadno. Markaa 400 in ka badan oo ciidamadii huwantaabaa dhintay, hiil Daarood ciidamadii u yimid meesha way ku baaba'een. Marka wuxuu yidhi isagoo beerlaxawsi u sameynaya mogta Garaashaakar Ismaaciil, haddii la doonaya in markaa kacdoonkan buu yidhi, isagoo kacdoon ku tilmaamaya dee dagaalka ay huwantu ka wadaalka, wuxuu yidhi markaa haddii doonaysa in guul laga gaadho waa in maamulka la hoosgeeya Puntland markaa magaalada Laascaanood oo halkaa looga taliyaa buu soo jeediyey fikirka, taasoo markaa hadee wixii awood ay lahayd Puntland maamulkaasi ay Soomaaliya ka helaysay oo dhan ay markaa halkaa ku difaaci doonto oo ay hiil iyo hooba halkaa ku huri doonto. Fikir noocaasuu soo jeediyey, laakiin Garajaamac Garaa Ismaaciil ayaa isagu markaa aada uga soo horjeestay, kuna tilmaamay fikradaasi Burhaan wado inay tahay markaa waxaan dhacayn. Haddii aanu midnaga hayn buu yidhi, annagu Puntland u yeedhan mayno, hoos tegi maynaa maamulka Laascaanood iyo moogtay maamulka Puntland iskuma biirayaan. Haddii laba maamul kala dooran, anagu Somaliland baan joogaynaa buu yidhi. Meesha dagaalkan waxaa lagu geliyey buu yidhi markaa in dee la bilaabi doono maamul iska leeyahay Dhulbaanto iyo Khaatumaa. Haddii tii socon weyday marka in anigu dib iskaga noqonay Somaliland baa noo dhaantay buu ku yidhi. Burhaan ayaa warkaa wejigabax kala kulmay. Waxaa la sheegay Burhaanka inay soo tashkiiliyeen Garajaha Garaad Cali iyo markaasi danayka Puntland maamula, kuwaasi oo markaa u arka Garajaha Garaa Ismaaciil inuu laf dhuun gashay ku yahay sidii Puntland ay Laascaanood u qabsan lahayd. Si kasta ha ahaatee, haatan waxaa la sheegayaa markaa inay gu libaaxaynayaan ay leeyihiin haddaba waxoogaagii Majeerteene soo gurmaday iyo kuwii kale Daaroodka dib baan u celinaynaa, adigu isdifaac. Dee taana wuxuu yidhi markaa waan ogolahay haddii aan midhiga harayn buu yidhi, anugu anaa isdifaaci iska taga. Si kasta ha ahaatee, gar iyo gar ayay xaaladaasi taagan tahay. Dhinaca kale waxaa jirta Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Salmaan Cali Koore ayaa waxa uu soo saaray markaa baaq uu baaqayo beelaha ku haraareysan ceelka shidaalka ee markaasi haatan laga qodayo deegaanka Saraar ama gobolkii hore dee Sool intaan la kala saarin Xood laga qodi doono, in markaa ay beeluhu xagga ammaanka iyo nabadgelyada markaasi ay xasiliyaan oo aanay dee faragelin ku keenin oo aan moogtay ammaan darro. Haddaba waa kan khudbadii markaa Saleebaan Cali Koore ayaynu kusoo qaadanaa barnaamijka qeybtiisa dambe. Kusoo dhawaada.
Sharaf bay tahay, kulligeenna sharaf bay u tahay inaynu maanta halkan markhaati ka noqonno, inaynu markhaati ka noqonno maalintii koowaad ee Somaliland ceel shidaal laga qodayo. Waxaan u malaynayaa taariikhdu wax badan bay sheegaysaa. Haddaynu taariikhda shidaallada dib ugu noqonno, kama marnayn ilaa 1910-kii ilaa iyo maanta warkiisu waa jiray. Waxaan u malaynayaa generationkii afraad ee taariikhda shidaalka la nool baynu nahay. Waddooyinka iyo waxaan soo gaaray anigu magacyada iyadoo Nugaal dhulkaa la yidhaahdo Roger iyo Sinclair, Philips, magacyo waaweyn, Conoco, magacyo aada u balballaarani inay investgareeyeen 30-aadkii, 20-aadkii, 40-aadkii iyo 60-aadkii. Ilaa taariikhda waxaaynu maqlaynay shidaal baa laga soo saaraya ama shidaal baa ku jira dhulka. Laakiin de hadday maanta noqoto maalintii ay ugu dhoweyd inaynu aragno wax run ah oo shirkadii u diyaar tahay inay soo saarto, kulligeen waxayna ka saaran mas-uuliyad inaynu gacmaha isugu geyno sidaynu uga run uga dhigi lahayn arrintaa Ilaahay inoo soo kordhiyey. Shidaalku waxaan u malaynayaa inuu ina ku filan yahay mid iyo laba iyo saddexba. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, dadka deegaanka ku xeeran goobta ceelka laga samaynayo, waxaan kula talinayaa idinka badan, innaga oo dhanna, Somaliland oo dhanna ka badan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waa soo gelaya, Africa soo gelaysa haddii shidaallo badan laga hadlo, sidaa Sacuudiga iyo Qatar iyo loogu shaqo tago ayaa loogu soo shaqo tegi doonaa. Deegaankuna iska badaa, isagu aroortiibuu fadhiisanaya, waa barqadherig, waa barqadherig. Marka qolada deegaanka waxna waan maqlayay nuxnux. Qolada deegaanka waxaan leeyahay, idinkaanu idiin daynaynaa marka hore aad irmaan waraabsateene, wixii idinka soo hadhaanu intayada kale sugaynaaye, daysta ha laydiin qode. Waa qolada deegaanka nuxnuxdeeda maqlay. Idinka badan, qoladiina 50-ka kilomitir ee ugu dhow degan, qoladiina 100-ka kilomitir ee ugu dhow degan iyo qoladiina ku xeeranba idinka badan, Somalilaanta kalena ka badan. Waxaa uun muhiima in shidaalkii lasoo saaro. Idinka maxaa laydinka baahan yahay qolada deegaanka? Inaad nabadgelyo, wada shaqayn iyo wanaag ku soo dhowaysaan investmentka iyo hantidaa iyo khayrkaa ummadda kusoo kordhay. Waxay la tahay kolley sharciya baa jira, sharciyadaa ayaa jira oo caalamka dadka deegaanka degani xaq bay leeyihiin. Waktigeeda iyo goobteedaad heli doontaan dee xaqeeda. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maqallo shidaal baa laga qodaya. Haddii kaasi inoo hirgalo, kuwo fara badanina way inoo hirgelaya. Kii Sallaxlay oo halkan kuruurku dibadda iska yaalaana isna waa ku xigaya. Kuwo badan oo kasii shisheeya oo iyaguna aad iyo aad uga taariikhdeeda ulihina way jiraan oo way imanayaan. Marka Waxaan deegaanka ugu yare ugu dheeraaday, nabad baynu rabnaa iyo ceelkani inuu guulaysto. Waxaan kulligiin idinka codsanaynaa inaad ceelkaa gacmo furan ku soo dhowaysaan oo aad aqbashaan inuu noqdo ceelkii koowaad ee guulaystay ee Somaliland. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.